Intaa kadib, caawa farxad bay ii tahay inaan markii lamaad aan imaado magaalada Helsinki ee caasimadda Finland. Xalay waa xoogaa la argagaxiyo, waxaa da'dii baa badato, waxaa la yidhi 10 sanaad naga maqneed. Marka dhalinyarada berigaas dhalataaba hadda shirka qaar joogaha laga yaabaahe. Horta Finland waxaa laga sheegayaan dhinacaygaana ka sheegaya inay tahay Soomaali isku duuban oo cid qaybi karta la waaye. Waa idinku hambalyeynaya. Calamada iyo xuduudaha la kala sameeyey Soomaalida lagu qayqaybiyo, anigu ninka aan jeclaynaan ahay, inkastoona ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey federaalka bilaabay, laakiin federaalka aan ka fikiraynaya kiina loo dhiibo ma ahayn in xuduudo iyo calamo la kala yeeshee. Haddii aad soco maagtaba waxaad gashay beer kale lagu leeyahay. Waxaasna waxaan rabnaa waa laga gudbi doonaayo. Waxaa magan sharcigii federaalka ee ogaada waxaa dhibka keenaya. Dhaqangelintii baa hirgashay iyadoo aan sharcigii la samayn. Marka ha la yaabina, processku waa socdaa, sharci baa loo samayn doonaa. Waxaan aad arkaysaan waa geedi socod laga gudbi doono. Marka intaas horta ayaan ka leeyahay in Finland ummadda joogta Soomaalida ay ka duwan yihiin meelaha kale oo dhan, oo magacyo kala duwan iyo calamo kala duwan iyo la samaystay. Qof baa meesha ka yidhi wixiina iska haysta, laakiin midda guud aan ilaalino. Taasaan aad u aaminsanahay. Intaa kadib, haddii lay sheeg sheegay, aniguna sheego uma baahni, waxaa layga sugaya waa aqaanaa, laakiin gabdhuhu inay ka qiiro badan yihiin ragga ayaan aan ogaaday, horena u ogaay. Hadda ka hor ayaan xaflad ka qayb galay. Gabar ardayad aheed ayaa waxay tidhi, oo inay garanaysa aanan ogeyn, aad u da'yareed, ee waxay tidhi qarannimadii Soomaaliyeed oo cirkaas hayhaabayso, waa dowladdan ra-iisul wasaaraha ka ahaa, cirka hayhaabayso meel ay degto weysay, bayloodkii soo dejiyey waa kanay tiri Xamar keenay. Marka horta creditkaas iyo sumcaddaas melihi kaligay ee dowladdan bay aheeday oon ra-iisul wasaare ka ahay, oo madaxweyne laheed, baarlamaan laheed, xukuumad laheed, howlwadeenno laheed, ciidamo laheed ayaa horta halgankan iyo magaca sharafta leh iyo Villa Soomaaliya in qaranka kursigiisa mar kale la dhigo intaasaa keentay. Anuu xubin baan ka ahay, haysiina kaligay creditka ee Soomaaliya hala siiyo. Walaalayaal, caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqada ka jirta Soomaaliya. Dowladdii shanta jeer la ii qarxiyood og tihiin ee Ilaahay xagatin uuna igu gaarsiinin, Ilaahay anugu shukriyaa iyo inaan daacad ka ahay waxaan ka shaqaynaya. Intii ku dhimatayna Allah ha u naxariisto, intii ku curyaantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa ka jira dalka ma moogidin, baraha bulshada aad akhrisataan, miidida waxa ka dhacayaad maqashaan. Dhowr qof baa ka muujiyey inay waxaas aynahayn xaqiiqada dhabta ahayd Soomaaliya. Hadda ka hore wariye caan ahay oo waagii nimankii dadka khalday ee kitaab Allaan wadnaa inta yidhi argagixiso isu bedelay ay nala dagaalamayeen, ayaa wariye BBC ka shaqeynaya intay warsaday oo su-aalo aad u qalabsan intay weydiiyeen, waxaan ku yidhi: "Adigu warlordka harayaa tahay, kuwii kale hubkan ka dhignay." Kuwa hadda baraha bulshada ummadda ku jahawareershay naftirkooda warlordro yareeran yihiin. Horta waa u aqoonsada, sababtoo ah waxa ka dhacaya haddaad aragtaan oo akhlaaqiyaadka islaamiga ah ee soomaalinimadii ku dheelaya. Waxaan jeclaan lahay dowladda naftirkeedu dagaallo badanaa ku furane in xeer laga sameeya aan jeclaan lahaa. Siyaasadda siyaasi waa la dhaliilaa, waa la eedaa haddii waajibaadkii laga rabay uu fulin waayo, laakiin lama caytamo. Caytanku sharci ma aha. Weliba hadda 1dii Luuliyan xasuustaa ee sanadkan Villa Soomaaliya iyadoo lagu xusayo, guddoomiyaha golaha shacbigu mikrofoonka uu ka yidhi: "Sharci ayaan ka dejinaynaa gefka loo gefayo ama dowladnimada ama madaxda ama shacabka." Adduunka waa ka jiryaa haddii qofku uu shakhsiyadda mas-uulka taabto, sharci qabana inuu jiro. Marka taas horta waxaan dhihi lahay baraha bulshadu inay ayna dabka Soomaaliya ka shidan oon weli la wada demin ayna bansiin ku shubin, biyo ku shuban aan kula tali lahay. Sababtu waxa weeye waxa ay akhrinayaan haddaad dhegaysataan. Aniga hadda haddaan mas-uuliyadda fadhin lahaa, waxaas si ka duwanay u dhaqmi lahaayeen. Kama akhristeen aniga in qarannimada la caayo, in madaxda la caayo, In ummadda magaceeda la dilo wax laga akhrisan kara iyo wax laga dhegeysan kara maaha. Marka waxaan uga digi lahaa, berita waxay rabaan inay madax noqdaan inta waaweynaadaane, inayna rikor xun dhigan ee beritaan loo soo bixin. Adigii sidaan u hadli jira markaad yareed maa dalka wax ka raba, xil ka raba, inay sugayso u sheega. Horta dhallinyarada loo sheego. Intaa kadib, dowladda maanta jirta aniga waxaa la yidhaha, muxuu horta dowladaha la taageeraa, muxuu ka helaa? Waxba kama hela anigu, waxna kama rabo. Waxaan rabaa legacygan bilownay. Waad ogtihiin 13 shir dib u heshiisiinada Soomaaliya loo qabtay kadib burburkii dowladdeeni oo dhexe. Dowladda Carta waxay bilowda astaan dowladnimo. Dhallinyarada dugsiyada sare iyagoo dhiganaya oo yaryaray markay dowladdii burburaysaa la baray baarlamaan iyo xukuumad iyo wasiiro iyo waxaasay barteen. Astaantii dowladnimada ay bilowda, laakiin dowladda federaalka ahayd kumeelgaarka aan hogaaminaynay ayaa taariikhda Soomaaliyeed inta badan soo celisay, safaaradda adduunka ka furtay, sidii naloo dhibayana markii dambe Villa Soomaaliya aan kursigii dhignay. Waxaa ku dhintay wiilal iyo gabdho badan, ma hanti badan baa gashay, maskax badan baa gashay, laakiin maanta waxa lagu faanayay keentayo intii ku dhimata Allah u naxariistaan leenahay, inta kalena waxaan rabnaa in meesha kasii wado. Aniga dowlad Soomaaliyeed Ilaahayna iguma oga, idinkuna iguma ogadina, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inaan dhibo, sababto wixii laysoo dhibaan ogahay. Marka mas-uul ogsoon shalay xil hayay ee la dhibi jiray inuu maanta dowlad dhibo horta waa taariikh xumo. Saaxiibo badanaa jiro siyaasiyiin saaxiibo nahayoo oo dowladda dhiba. Anigana waxay igula yaabahiin, maxaa dowladda u taageertaa? Marka ma jiro siyaasi Soomaaliyeedee nool ama dhintay ee shan jeer loo qarxiyo dowlad inuu hirgeliyo awgeed. Cali Maxamed Geedi intaasuu soo maray, waana ka noolahay. Marka abwaanida meesha fadhidan filaya iyo odayaale, marka geela la shubayo ceelasha miyiga, veterinarian mogta waa reer mii, reer beledha la yidhahdaa. Marka la shubayo xoolaha waxaa la yidhahdaa, nina dhalashow kuugu dhiidhiyey, nina dheefbow kuugu soo dhacay. Nina dhalashow kuugu dhiidhiyey, nina dheefbow kuugu soo dhacay. Ka gambanbaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay dheef ugu soo dhaceen hoggaanka dalka inta badan, laakiin inta dhalasho ugu dhiidhisay ee qadiyad Soomaalinimo ee dowladnimo ku timid waa farkutiris. Ogaada warkaas, cid beeni karta hadday jirto Cali Maxamed Geedi ha u timaado, sababtoo ah dowlad kasta siyaasiyaa dhibaya, raba birrita inuu xil qabto ama soo qabtay. Hadduu fadhiisto Villa Soomaaliyana wuxuu rabaa inaan la dhibin, isaguna waa dhibaya. Waad ogtihiin, wax idinka qarsan ma laha. Dowladdu inay horuu socoto siyaasiyiin aan jeclaynaa jirta oo muxuu berri xukumi rabaa hadduu hoggaanka ku guulaysto? Wuxuu la mid yahay ragga isboortiga fadhiye, nin raba inuu kubad cayaaro ee diida isbartiibada in la dhiso. Ka waran, xaguu ku cayaari rabaa haddaan la dhisin isbartiibada? Siyaasiyiinta saaxiibada ee meel kastay joogaan waa ay maqlayaan kolleyta ama waa akhrisan doonaane, ha ogolaadaan isbartiibada la dhisay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.